Uu joojin doono dadka uu saxiixay qalinkii auto penka ahaa ee Biden, waxaana waddanka ka saaraynaa qof kasta oo aan qiimo u lahayn Maraykanka ama jeclayn waddankiina, ayuu yidhi Madaxweyne Donald Trump.
Soomaalida haysto green cardka, ogsoonaada, baaris dheeraada ayay dowladda Mareykan idinku suubinaysaa. Waxaa la baarayaa applicationkiinii, qaabkaad waddan kusoo gasheen, sidaad ku imaadeen wadanka, markaad joogteen waxaad aheedeen, waxaad baraha bulshada ku qori jirteen. Dhammaan gebi ahaanba baaris dheeraadoo adag ayaa lagu celinayaa dadka Soomaalida green cardka haysto.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta meel walbaa joogtiin, waa salaamantiin. Walaal, haddaan nagu cusub tahay, subscribe noo saar. Haddaa nala joogtiin, aad iyo aad u mahadsan tahay.
Soomaalida haysto green cardka, ogsoonaada, baaris dheeraada ayay dowladda Mareykan idinku suubinaysaa. Waxaa la baarayaa applicationkiinii, qaabkaad waddan kusoo gasheen, sidaad ku imaadeen wadanka, markaad joogteen waxaad aheedeen, waxaad baraha bulshada ku qori jirteen. Dhammaan gebi ahaanba baaris dheeraadoo adag ayaa lagu celinayaa dadka Soomaalida green cardka haysto iyo sidoo kale 18 wadan. Hay-adda immigration ku qaabilsan Mareykanka, USCIS, ayaa maanta waxay tiri oo Khamiisa, 19 wadan oo Soomaaliya ku jirto, sida Soomaaliya, Eritrea, Haiti, Libya, Yemen, Iran iyo wadamo kale, Afghanistan, ayaa waxay sheegtay dadkooda Mareykan joogo green cardka haysto in baaris dheeraada lagu celiyo oo dib loo eego dhammaan applicationkoodii. Arrintan ayaa waxaa ka dambeysay ninkii Afghanistaanka ahaa ee Arbacadii laba askar ah ku dilay Washington DC. Gabar ayaa u dhimatay dhaawacii, wiilna weli dhaawaci waa ku yaala. Laba National Guard ayuu dilay ninka Afghanistaanka ah. Mareykan ayuu 2021 ka imaaday, CIA du la shaqeyn jiray, Mareykan uu u shaqeyn jiray, militariga Mareykan nin la yaqaano uu ahaa. 2021kii ayay Mareykan keeneen, marka soo wateen inta keeneen Afghanistan marka Taliban la wareegtay. Marka waxay aaminsan yihiin ninkanba oo Mareykan u shaqeynayo oo la yaqaano hadduu ficilkan geystay foosha xun oo qaawan oo bini aadamada ka baxsan, dadka kalena sidoo kale way geysan karaan. Marka arrinkan ayaa keentay 19kan wadan in loo bixiyo countries of concern, dib loo eego. Marka waxaa la baaraa green cardka applicationka buuxiyey dadka haysto. Ninkan asylum ayuu haystay markii horena, humanitarian parole ayuu ku imaaday. Lakan waa ninkan Afghanistaanka ah, shan caruur dhalay, xaaskiisana weli waxay degan tahay Washington State, reerkiisa u degan yihiin. Soo drive gareeyey, Washington DC u imaaday. Marka Trump oo careysan shalay Arbacadu wuxuu yiri dhammaan immigrationka Afghanistan uu joojiyey, Soomaaliyana gangster iyo tuugay inay waxdaan iyo aflagaado u geystay. Maantana USCIS ta sidaan tiri. Marka dadka green cardka haystow, hadee laamaha amnigu idinla soo xiriiraan USCIS, ogsoonaada, waa idinla soo xiriiri karaan. Haddii lagula soo xiriiro, qareen qabso, xaqaad u leedahay, balse taxadara oo isilaaliya. Maalinba maalinta kasii dambeysa immigrationka Mareykan waa sii adkaanaya, xaalkana waa sii xumaanaya. Soomaali naceeb badan ayaa kusoo batay. Haddana arrinkan waxay horseedi kartaa Muslim naceeb iyo immigrant naceebkii inuu sii badanayo. Marka Soomaalida Mareykan dhammaan, ama citizen ahaaw ama green card ahaaw ama illegal waddan ku imaawe, hala taxadaro. Wadanka xaalad adag iyo marxalad adag aan ku jirto.
Madaxweyne Donald Trump ayaa mar kale ka hadlay xaaladaha soo galootiga dalkan Maraykanka. Markaana waa ay ka daran tahay mararkii hore. Meelo aan weli la taabanin ayuu iminka taabanaya Madaxweyne Donald Trump. Trump oo qoraal soo dhigay bartiisa social mediaha ayaa waxa uu yidhi: "Waxaan si rasmi ah u hakinayaa dhammaan soo galootiga ka imaanaya dunida saddexaad si nidaamka Maraykanka uu dib ugu soo hagaago." Haddaba Donald Trump meeshaasi ma kala caddaynin dadka uu ka hadlaayo. Ma qaxootiyada ayuu ka hadlayaa? Ma dadka isku dacwoonaya ayuu ka hadlayaa? Ama dadka siyaabaha kala duwan ee Maraykanka ku imaada ayuu ka hadlayaa? Meeshaasi weli ma cadda. Donald Trump oo hadalkiisa sii wataa wuxuu yidhi: "Waxaan joojin doonaa dhammaan malaayiinka ruux ee Biden sida sharci darada ah ku ogolaaday." Halkaas mar kale ma cadda. Waan eegi doonaa warbixinada faahfaahsan ee dhanka iyo maamulka Donald Trump ka yimaada. Donald Trump oo hadalkiisa sii wata wuxuu yidhi in uu joojin doono dadka uu saxiixay qalinkii auto penka ahaa ee Biden, waxaana waddanka ka saaraynaa.
Qof kasta oo aan qiimo u lahayn Maraykanka ama jeclayn waddankeena, ayuu yidhi Madaxweyne Donald Trump. Madaxweyne Donald Trump ayaa sheegay in uu joojin doono federal benefitka, kana joojin doono dadka aan citizenka ahayn, in dhalashada lagala noqon doono soo galootiga caqabadaha ku ah ammaanka gudaha, in la tarxiili doono ajaaniibta ku tiirsan public charge, kaalmooyinka dowladda, ama halista ku ah ammaanka ama aan la jaan qaadi karaynin ilbaxnimada reer galbeedka, ayuu qoraalkiisa ku yidhi Donald Trump. Warbixinadan oo dhan waxay soo baxayaan kadib markii nin Afghanistan ah laba askari ku weeraray Washington DC.
Waxaa si khaas ah uu Trump culays u saarayaa dadka ka soo jeeda dalalka Muslimka ah oo ay Soomaaliya markaasi ay ugu horeyso. Waa tii xal aynu ogeyn in madaxweynaha Maraykanku uu sheegay in dib u eegis lagu samayn doono dad kala duwan oo markaasi ay ugu horeeyaan Afghanistaanka iyo Soomaalida. Laakiin maantay waxaa qoraal kusoo qoray bartiisa X-ka madaxa ugu sarreeya waaxda socdaalka ee dalkani Maraykanka, wuxuuna sheegay ninkaas inuu madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump uu ku amray inuu baaritaan buuxa oo adag uu sameeyo, dib u eegisna la sameeyo, oo weliba dib u eegis lagu sameeyo dadka haysta green cardka. Kadibna waxaa ninkaasu ay wakaaladaha waaweyn ee dalkaasi Maraykanka ay weydiiyeen dadkee weeye dadka dib u eegista lagu sameynayo iyo weliba halkay kasoo jeedaan. Wuxuuna ninkaasi uu sheegay ilaa iyo 19 dal in dib u eegis lagu samayn doono, waxaana ugu horeeya ayaa la yiri dalalka ay ka mid yihiin Afghanistan, Cuba, Haiti, Iran, Soomaaliya, Venezuela iyo dalalka lamidka ah. Wuxuu sidoo kale uu sheegay ninka ugu sarreeya waaxda socdaalka iyo jinsiyadda dalkani Maraykanka in xataa pending la geliyey kiisaska dadka kasoo jeeda dalkaasi Afghanistan, oo haddii ay dacwad u xaraysanayd, haddii ay wax sugayeen, waxaayoo dhan pending ayaa la geliyey waxalla wixii kiis ahaa ee u xaraysnaa ama u socday dadka kasoo jeeda dalkaasi Afghanistan. Haddaba arrintaanu siday Soomaalida u saameynaysaa? Soomaalida waxay ka mid yihiin dadka ugu horeeya oo la sheegay in dib loogu laaban doono qaabka ay green cardka ay ku qaateen, hadday yihiin qaabkii dacwadaha ku yimaaday, hadday yihiin qaabka qaxootiga ku yimaaday, hadday yihiin kuwii kale oo markaasi derbiga inta kasoo booday green card la siiyey. Laakiin waxaa la aaminsan yahay qof walba oo green card haysta oo Soomaali ah in markaasi dib loogu laaban doono qaabkii uu green cardka ku qaatay iyo sida uu dalkan Maraykanka uu markaasi kusoo galay. Horeyna waa tii aan ogeyn in isla Donald Trump uu kansalay dadka haysta TPS-ka ama temporary protection statuska. Ayagaana hore baa loo kansalay, haddana waxaa loo dhacay dhankaasi green cardka. Marka dadka Soomaalida ah ee green cardka haysta ayaa waxaa laleeyahay waa dadka ugu horeeya ee asbuucyada fooda nagu soo haya ay dowladda Maraykanku ku bilaabi doonto baaritaano, lamana yaqaano nooca ay noqon doonaan, inta qof ee la qaban doono, inta laga kansali doono, waxa laga yeeli doono lama garanayo. Laakiin far ayaa ku mudan oo baaritaan ayaa lagu sameynayaa, ayuu yiri ninka ugu sarreeya waaxda jinsiyadda ee dalkani Maraykanka.